Isbitaalka Digfeeraa joognaa. Isteel Xosha, Ilaaha u naxariista, qaybta ICU ku jirtay way dhimatay. Kulligiinaba duco idinkaga baahan tahay maanta. Ilaaha u naxariista walaasheena. Anaga dhan waa naxsanaa, wallaahi alcadiim.
Waxaa rabaa hal mid inaan ii sheego, taasoo tahay haddii ay jirtay maalin maalmaha kamida inaan isku dhacnay oo ani adi aa wax iska sheegna ama kale oo dhibaato ii qabtid ama meel aa isku aragno oo wax sameeyey, please iska kii cafi. Adduunka inta la saarnaya wax yar waaye, noloshaana malsii haay doono. Dan adaa shalay igu aqaan jirta inaa qabiilo amba wax aa taageeran, just Soomaalinima naga badnaato, ma garateen? Is cafino. Haddii xumaata aa ku geysta maalin, iska kii cafi. Ana qof walboo i xumeeyey amba qof walboo maalin i caayay amba qof maalin i aflagaadeeyey, Ilaahi subxaana watacaala dartiisaa ku cafiyo.
Salaame. Soomaali badan ay sugeysay oo i dirsatay saake, dad sadaqa soo baxsaday iyo dhammaantiin. War fiican oo aa ku farxdiin nima wado, laakiin wax kasta Ilaahay aa keenay, alxamdulilah kul shay. Had istaal Digfeera ka baxoona, guriga u soconaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhan wax ma loo qabo karo inta, because cancer ahaayoo dhahay. 11 sanay jirtaa, gurigaa ogeeda inay kasoo baxdo. Maanta intee ka keenay hooyadaas masaakiinta? Hooyadaas fiir, intee ka keenay lacagay maanta cunug ku dirsato? Ilaahay wax walba adaa ujeedo, wax walba adaa daalacaa, yaa Rabbi. Mahadin kari. Inta kale kusoo duceeya dhammaantiin. Idinka dhanne videoga meel dheer inuu gaaraa rabaa. Soomaaliya adduunka wax laiskugu qaban karaa. Mahadin kari. Marka waan salaamaa dhammaantiin.